Maalinta beri ah waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse macluumaad aan la shaacin ayaa ka soo baxaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, gaar ahaan terminaalka Mafcon oo la filayo inuu ka soo dego hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, waxaa la werinayaa in garoonka diyaaradaha, gaar ahaan meel ku teedsan aagga Xalane, lagu qabtay nin gaar ah oo laga shakiyey oo watay qoriga snebarka ee lagu fuliyo toogashooyinka fogfog, iyada oo 2 maalin ka horna ay Muqdisho soo gaareen diyaarad gaar ah oo siday ciidamada Birjeex oo hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland. Qadka telefoonka waxaa toos ugu jira wariye Cabdiraxmaan Lisbon oo macluumaadkaas 24kii saac ee lasoo dhaafay soo aruuriyey. Soo dhawow Cabdiraxmaan Lisbon, bal macluumaad naga sii xogaha iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga ah ee soo baxaya ee ku aadan safarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo 2 maalin ka hor ay kasoo horreeyeen ciidanka gaarka ah ee ilaalada iyo kuwa Birjeex oo watay qoryaha aadka u culus ee darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoriga RPG-ga.
Cabdullaahi, aad umahadsan tahay adigii daawadayaashaada. Xogihii ugu dambeeyey ee safarka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed maaragtay Madoobe Sayidka ayaa la filayaa in maalinta beriya uu soo gaaro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xilli maanta warar hoose oo aan warbaahinta loo shaacinin halkaasi aan ka helayno ay sheegayaan in nin markaasi ku wanaagsan toogashada oo halkaasi ciidamada uu hogaaminayey, ciidamada Beerjeex, ay halkaasi ay ka qabteen, isagoo isku diyaarinayay markii Axmed Madoobe maalintii beriya uu halkan soo gaaro si uu toogasho fog uu markaa ugu sameyn lahaa. Arrintan waxay noqonaysaa, Cabdulaahi, in cabsi badan ay xoogan ay geliso safarka Axmed Madoobe, oo laga yaabaaba in maalintii beri ah safarkaas uu si kale uu noqdo ama markaa uu baaqdo ama xitaa ugu yaraan inuu dib u dhaco ay noqon karto. Marka ninkan waxa uu ahaa nin ku hubeysan qoriga sneebarka, goobaha fogfog ee wax ka toogta ayuu ku hubeysnaa. Wuxuu isku diyaarinayey ama uu raadsanayey meeluu gabaad ka dhigto sidii markii maalintii beriyaha la gaaro madaxweyneyaasha ay soo gaaraan gudaha caasimadda uu ugu yaraan toogasho ugu sameyn lahaa Axmed Madoobe, oo markaa fahansan taatikada, isagoona 2 maalin ka horba ciidamo markaa fara badan oo Beerjeex kuwii markaa la dagaalamay deegaanka Gudhaa kooxda Al-Shabaab ayaana markaasi ciidamo ka tirsan, iyagoona markaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba tababar heerkii sareeye ay haystaan ayuu iska soo hormarsiiyey. Maalintii labaadna ayay caasimadda ku sugan yihiin, isagana maalintii beriyaha ayaa la filaya oo xada inuu soo gaaro si uu maalinta Isniinta uu shirka u furmo. Marka weliba, Cabdulaahi, ku darso, shirka kama dhici doono Villa Soomaaliya, waxaase ka dhici doono Xalane oo ay hadda ciidamadu ay si weyn ammaanka ay u adkeeyeen, taas oo ay noqon karto in cid kale aysan cidka kale ay markaasi amnigeeda aysan ku halaynin, iyadoo ciidamo fara badan ay halkan soo dhoobeen. Waxaa la filayaa beri madaxweynaha Puntland inuu sidoo kale soo gaaro, kan Koonfur Galbeed, dhammaan madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada ayaa la filayaa in maalintii beriyaha dhammaantooda ay soo gaaraan caasimadda si maalinta ku xigto oo ay markaa shirku u furmo.
Waxaa la leeyahay baqdin xooggan ayaa ka jirta aagga xeyndaabka Xalane, gaar ahaan meesha ay degan yihiin ciidanka ilaalada ee Axmed Madoobe. Sidoo kalena shalay waxaan la soconaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay waarankii soo qabashada ee hore loogu jaray hogaamiyahan 13 sano in ka badan maamulayay Jubbaland. Maxaa dhalan karaa ayaa ama la filan karaa ee dhici kara haddii Axmed Islaam uu Muqdisho yimaado, dabcanna uu qayb ka noqdo shirkii ay dowladdu horey u iclaamisay?
Cabdulaahi, markaa fiiriso madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam waxa uu ka guuleystay dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. Markaa u fiiriso, horey warqad waaran ah ayay maxkamadda gobolka Banaadir ay markaasi soo tuureen. Sidoo kale dhanka Jubbalandna warqadii hore mid ka nuxur wanaagsan ayay dhankooda soo tuureen oo ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu naftigiisa uu yahay mid baxsada oo ay u baahan tahay maamul goboleedka Jubbaland in markaasi warqad waaran ay u jireen soo qabasho ah. Balse madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa tagay magaalada Kismaayo, isagoona hal maalin soo joogay oo markaas shir aan wax natiijo ah ka imaanin ayuu halkaasi kula soo qaatay Axmed Madoobe, dib ayuuna Muqdisho ugu soo laabtay. Balse markii warqadda imaatinka Axmed Madoobena waxa uu xujo ka dhigay inay ka laabtaan warqadii waaranka ahayd.
Isagoona halkan Axmed Madoobe uu ku imaan doono damaanad oo uu ku joogi doono caasimadda 2da maalin ilaa iyo 3da maalin ee shirkaas uu soconayo. Cabdullaahi, waxaa xusid mudan madaxweynaha wuxuu xogaan helayo ay sheegayaan in uu soo wadan doono jaakada xabadda celiso iyo weliba sidoo kale rag cuntada u dhadhamiyo oo ay halkan si ay xaaladiisa iyo weliba sidoo kale badqabkiisaba ay uga warqabaan. Waxa aad moodaa in Axmed Madoobe dhan walba uu iska soo adkeeyey. Ciidamo badan ayuu hore u keenay caasimadda, kuwo kalena beri ayaa la filayaa in ay isagoo gelbinayaan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha, shirkaasna uu ka qayb qaato, uu dibna Kismaayo ugu laabto haddii shirkaasi wax natiijaha kasoo bixi waayo. Marka tani waxay muujinaysaa, Cabdulaahi, in qof walba qofka kale uusan amnigiisa ku halaynin. Axmed Madoobena waxa uu markaasi ay caddeynaysaa in dowladdu uu ku guuleystay iyo weliba sidoo kale agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasoo horey uga tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya, markii dambena uu yidhi xurmad leh, taas oo ay naqatay mid hadalheen badan dhalisay, isagoo ninkii shalay ku tilmaamay inuu ahaa kansarka siyaasadda maantana uu ku tilmaamay xurmad leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda jirto iyo Fahad Yaasiin uu ka adkaaday Axmed Madoobe, isagoo nabdoon ayaa la filaya maalintii beriya inuu soo gaaro, isagoo aan garaafo la gaarsiininna inuu Kismaayo dib ugu laabta ayaa la rajeynaya, sababtoo ah damaanada halkan uu ku imaanaya, taasoo ay tahay wax aysan dowladda jibin karin, oo wadahadalkaas markuu dhamaado Kismaayadiisa dib ugu laaban doono. Sida uu hore u sheegayba, haddii 20-ka bisha ay dowladda baaq soo jeedin weyso in uu markaa doorasho u qabsanayo uusan cidna markaasi ku xirneen. Tiina waa ay dhacday oo dowladda mar hore ayay ku baaqday, balse Isniinta ayaa la filayaa in shirkaas uu qabsamo, Cabdullahi.
Waayahay, sawir ceenkee ah ayay caalamka tusinaysaa in weli Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ay ciidamo sita qoryaha dorandooriga u dhaca iyo qoriga ay Soomaalidu u taqaano BKM ay garoonkii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ay kala soo degaan? Caalamka dabcan maxay dib u xasuusinaysaa, iyadoo la wada ogyahay dhowr jeer oo kale xilli ay Muqdisho kaga qayb galayeen shirar ay dowladdu iclaamisay in sidan oo kale ay ciidamo kala soo degeen garoonkii dhammaa ee diyaaradaha?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Tani waxay sawir markaasi qaldan markaasi muujinaysaa. Beesha caalamka iyaga ayaa hore usoo dhaweeyey in kulan noocaana la qabto, maadaama xaaladda dalkii uu ku markaasi ku jiro ay ka warqabaan. Tani waxay sii dhaawici kartaa kalsoonida beesha caalamka, maxaa yeelay maamul goboleedyada horey sidan oo kale Lafta Gareena sidan oo kale u sameeyey, ciidamo markaas hubka noocyadiisa kala duwan uu ku hubeysan ayuu Muqdisho la soo gaaray. Haddana Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Dani waxa ay weli wadaan wixii dowladdii hore Farmaajo ay weli markaasi dowladdan ay ku hayaan, iyagoo tani ay qalbijab ay abuuri karto, maxaa yeelay beesha caalamka waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay dadka Soomaaliyeed ay u noqon lahaayeen hal mid, balse dad markaasi dana shisheeye wata un keliya ka dhex faa'iidaysanaya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntlandna iyagana tani waxay markaasi ay ku tahay mid fool xun, iyadoo markaasi madaxweynaha uu isna laftirkiisa uu rabo in doorashada sanadkan wax badan laga bedelo, uu waxyaabo ay la mid tahay qof aan markaasi ama xil maamul goboleed madaxtinimo u hayo uusan isu soo sharxi karin madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka Cabdullaahi, oo dhan walba markaasi dhinacyo walba oo siyaasadeed ayay qof walba sameynaysaa. Marka tani waxa ay markaasi muujinaysaa kalsooni darada ay labadan maamul iyo weliba sidoo kale dowladda dhexe ay kala dhexeyso. Marka sawir aad u xun ayay gudbinaysaa arrinkan, haddii aan markaasi madaxweyneyaashu aysan ka fiirsanin waxyaabaha qaar ay sameynayaan. Beesha caalamka iyagaa soo dhaweeyeen in kulan noocaana la qabto, laisugu yimaado, wax badan la isweydaarsado, maxaa yeelay haddii qof walba meeshii uu ka xanaaqsanaado uu meeshii iska joogo, waxba ma soo kordhinayso. Marka tani waxay ifaalo wanaagsan u tahay soo dumidda ummadda Soomaaliyeed isku xirkooda. Madaxweynaha hadda jamhuuriyadda waqtigiisa waa uu dhammaaday, markan waxa ay markaasi tahay inuu doorasho u dareero oo uu dalkan doorasho geliyo. Madaxda markaasi haddii uu kusoo laabto ama markaasi madaxda kale soo laabato ayaa looga fadhiyaa inay dardargeliyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxba uu ku qaban waayay labadan maamul goboleed, madaxweynayaasha kale ayaa ay noqon doontaa in markan dhankooda ay fursad ay yeesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii keenay in maamul goboleed la sameeyo, weliba madaxweyneyaal loo sameeyo. Taas ayaana markaasi wixii shalay uu beertay ayuu maanta uu tacbanaya, uu cunaya, taas oo ay rafaad iyo dhibaato ay ku hayaan.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, adiga oo daqiiqad wax ka yar kusoo koobaya, waxaa la leeyahay haddii hogaamiyaha Jubbaland uu Muqdisho yimaado, waxaa suuragal ah inuu kulan la qaato hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey labada mas-uul issoo dhawaansho dhinaca siyaasadda ah ay ka dhexaysay. Iyana kulankaasi maxaa uu daaran yahay?
Cabdullaahi, sidaa ka warqabtidba, mar haddii waqtiyadan la gaaro, horta hore dagaalka waa uu dhammaadaa. Inta badan mas-uuliyiinta iyo weliba sidoo kale dadka siyaasadda wax ka yaqaano aad ay u fahmi karaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu u baahan yahay dad codad ka helo, xildhibaano kala duwan. Marka waxaa haddana ay ugu jirtaa in Axmed Madoobe uu markaasi kulamo kala duwan oo la qaato si dib u soo laabashadiisu ay qayb weyn ay ugu noqoto. Madaxweyne Farmaajo waxaa la aaminsanaa in markiisi labaad oo xiriira uu dalkan uu hogaamin karay, balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni oo ayaa markaa naqday ninka dhunta u galay oo Farmaajo u diiday in codod badan uu halkaasi ka tirsado, balse cododkii uu lalahaa halkan ayuu jiraan ayuu dhan kale u wiciyey. Marka Cabdullaahi, tani waxay markaasi soo dedejinaysaa mar haddiiba Axmed Madoobe uu markaa la heshiiyo ama markaasi ay wada hadal qaataan, waxaa dhici karto in Farmaajo soo laabashadiisu ay noqon karto mid aada loo dhowrsugi doono, ayna noqon doonto 100%.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Lisbon. Macluumaadkaas dabcan waxa ay diiradda saarayaan xilli magaalada Muqdisho maalinta beri ah la filayo inay soo gaaraan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland si ay qayb uga noqdaan shirka ay horey ugu u cilaamisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa muddo waxa ay kala tagsanaayeen dhinaca siyaasadda dowladda dhexe ee hormuudka u yahay muddo xileedka, waa madaxweynaha muddo xileedkiisa uu gabagabada yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la og yahay in dagaal uu ka dhex qarxay sanadkii tegey dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaalkaasi oo ka dhacay halka la yidhahdo Raas Kamboni, waxaana fadeexad weyn ay ka soo gaartay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey waxa uu u sheegay in dowladda federaalka ah uusan aqoonsi kaga baahnayn, islamarkaana uu yahay dowlad gaar ah, ciddii doonana ama uu doono uu heshiis la gelayo. Heerka siyaasadda ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana ay sababtay in madaxda ay diraan laba fariin oo ka kala yimid maxkamadaha Muqdisho iyo midda degmada Kismaayo oo jaray waaran ku socday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo waaran ay jartay maxkamadda gobolka Banaadir oo toos loogu dalbanayay in lagu soo xiro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadib markii doorasho aan dowladdu waafaqsaneyn uu ku qabsaday magaaladaasi. Hogaamiyaha Jubbaland weli lama caleema saarin, laakiin isaga waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa macluumaadka iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey marxaladda siyaasadeed ee dalka.